Cagjarna markaan idhaaho, rag baa xaggan reer u qaataayo soo booda. War ina Cagjar xukuumad buu mas-uul ka yahay. Ina Cagjar Qoyane iyo Ibraahim Qoyane waa laba wada qoyan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxa xaggaa dhigay waa labadaas wey. Bilaa dareenka, dareen yaroo bini aadan ku jirin, hooyada iyo ilmaha yaree ooyaya, agoonta gabadha yareedee sidaa u ooyeysa, hablahooga yara iyo carruurtooduna ay qurux badan yihiin. Marka waa nin dadaan damayr lahayn wey. Waxay noqdeen labadaasi laba shaksi maanta ugu liita Soomaali. Haddii la odhan jiray ina Cagjar waa nin wax soo bartay, Ibraahim waa nin wax soo bartay, haddii la odhan jiray, ay sawirkii horey Soomaalidu ay ka aaminsanaayeen, ay ka arkayeen ina Cagjar iyo Ibraahim hadduu ahaa in yaroo taaka intaa leegma bixinayo iyo nin aqoon-yaana Soomaalida u soo baxay oo kii jaahilkee Cabdi Iiley ayuu Ilaahay ka qaadoo nin waxgarad uu soo qabto, maanta Etoobiya wax la qaybsami, maanta Etoobiya la gogortami, maanta Etoobiya si walba maaragtay ula hor fadhiisanay odhanaysa xaqaygii xaggaa soo dhig. Raggii la odhanayey waa ragga ugu liito weyn. Raggaa waxay noqdeen Abiyi googaradihiisii bay noqdeen. Raggaa mustawahay ummadda iyo karaamadii sharafta Soomaaliyeed ayay hoos u rideen. Ummadda Soomaaliyeed ummad cisad iyo sharaf lahayd bay ahayd, laakiin wuxuu arkay Abiy iyo dowladda Etoobiya ay aragtay rag aanan waxba soo celinayn, rag aanan damiir lahayn, rag aanan waxba nacayn, rag aan waxba aanan diidayn, rag wax walba marka loola yimaado qaadanayo, haddii wax loola yimaado, heshiis loola yimaado qaadanayo. Waxay noqdeen laba arrimood bay labada arrimood aad bay isku sawaabiyaan. Waa copy paste, waa copy paste, waa copy paste. Ina Cagjar equal to Ibrahim Cusmaan. Labadaas sawir waa labada shaksi ee maanta Soomaali ugu liidato. Laba arrimood bay ay ku midoobeen. Waxay ku midoobeen fulaynimo, wax la yidhaaho fulaynimo ay ku midoobeen, oo maanta iyagoo dowladda oo xukuumadda ay ummaddii Soomaaliyeed ay daba joogto, ummaddii Soomaaliyeed oo ku dhan ay daba joogto, ay maanta ay waxay rabaanba Soomaali ay ka heli lahaayeen, siduu Demeke Mekonnen uga helay, siday raggaa badan ay maaragtay uga helayaan, maaragtay inay idhaahiin wax kastuu Abiyi u keeno haye, inay sharaftii iyo karaamadii ay Soomaali ay ku lahaayeen ee lalahaa waa aqoonyaan, maantay dowlad deegaanku ay ka baxayaan dhibaatadii Cabdi Iile ee dhiigacabka uu ku hayay. Maantay ummadda Soomaaliyeed hore u soconayaan, maantay dhulka iyo ummadda Soomaaliyeed horumar ay gaadhayaan intay qowmiyadaha kale is haystaan. Laakiin maxay noqotay? Waxay noqotay laba ashkhaas oo waxba nicin, waxbana aan diidin. Taas waxaa weeye fulaynimadii, oo waxaad arkaysaa karaamadii xataa maanta ummaddii Soomaaliyeed inay Canfar yaroo lasoo hubeeyey, inkastay lala wada dagaali Soomaaliya ay la dagaalamin Canfar, ay waxba ayna arkin, ay leedahay maanta Soomaali baa la dagaalanay. Reer yar oo reerar yar oo Ciisaa la dagaalamay afartaas sannadood ee inka badanba maaragtay la dagaalamay. Ina Cagjar iyo Ibraahim waxay ku labaysteen arrintaasi arrin la yidhaaho been. Waa laba ashkhaas oo aad iyo aad u been badan, ummaddana mar walba been u sheegayso, kula soo noqonayso. Maanta Dirra bay joogeen, shalay Qaraf bay ahayd. Qaraf waad garanaysiin Qaraf. Bismillah iyarkaash. Waxaad garanaysiin arrintii Garba Ciise.
Dadkii waa la maaweeliyey, been baa loo sheegay. Waan galaynaa beritool, aan galaynaa sahan dambaan galaynaa, waa salaada subaxa, eedaanka waxaa laga dhexay maqlay Garbaciisa dhexdeeda waan joognaa, waa taa, way noo muuqataa. Haye, waxaad maqasheen mar walba ina heshiise la gelayey oo la lahaa maxay, 10 arrimood baa lagu soo heshiiyey. Waxaa lagu soo heshiiyey in Canfar dhulka laga saaro oo intaa la keeno. Waxaa lagu heshiiyey in maxay meelo laga dhisan. Waxaa lagu heshiiyey intaasoo ku dhan 4-taa sannadood ay joogaan, xalaal kelmad xalaala kama soo baxayso. 4-taasay sano joogaan, ummaddii iyo dadkii, bulshadii iyo dowlad deegaankii iyo ummaddii Soomaaliyeed waxay ku baratay rag beenalooyina inay yihiin. Dhul baan difaacaynaa bay yidhaaheen. Away dhulkay difaaceen? Sawta maalin walba lasoo jabsanayo dhulka, ma aragtay, lasoo jabsanayno. Askar baan dhisaynaa bay yidhaaheen. Aaway askartii? Xaggay joogtaa? Aaway kuwii baabaca? Xaggay joogtaa? Aaway maleeshiyaadka? Xaggay joogaan? Xataa kabihii bay u geyn waayeen xataa beentooda. Walaalayaal, intaasoo ku dhan waxay ina tusaysaa nimankaasi maanta inay Dirdhabe haddana joogaan. Bal ka warrana annaga arrintaasi siday tahay u liqayo. Maanta waxaa lai sheegaya Dirrabuu joogaan ina Cagjar iyo Ibraahim Cusmaan, oo maxay lahaayeen? Sheeko sheeko. Maxaa ku xiga sheeko sheeko oo la odhan jiray? Sheeko xariiro. Waa sheeko sheekadii ciyaalka looga sheekayn jiray. Waxaa jiri jiray nin Cagjar, ina Cagjar la odhan jiray, oo beri dowlad deegaan meel la yidhaha haysan jiray. Wasiir ku-xigeen waxaa u ahaa Ibraahim Cusmaan nin la odhan jiray. Dadka been un bay u sheegi jireen, xaggan un bay ku odhan jireen waxbaan qabanaynaa, xaggan un bay ka saari jireen. Waa kaanama aan dhegaysanayno sheeko sheekadii. Sheeko sheekadii bay la yimaadeen maanta Dirrabe. Maxay yidhaaheen? Jarnaal cusub baa la sameeyey oo Etoobiya, ma aragtay, gobol dhinacan loo sameeyey, dhinacan loo soo sameeyey. Jarnaalkaasi ballan wuxuu inoo qaaday in laga saari doono kuwan, in dib loo riixi doono, ma aragtay, Canfarta, ina dadkii dhulka lagu celin doono. Imisaan soo maqannay sheeko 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 xariiradaas? Imisay inooga soo sheekeeyeen? Anuu in badan baan sheekadaa ka dhegaystayna Cagjar. Sheeko xariirada habeenno ku dhan baan ku seexan jiray. Inagu maad ku seexan jirteen? War sheeko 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 xariirada Ibraahim Cusmaan in badan ma maqasheen oo ma ku seexateen oo ma maqasheen oo ma ku dhegaysan jirteen? Ilma adeerayaal, tii ayaa lagu leeyahay maanta ayay Darnaba ka wadaan. Sheeko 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 xariiraday ayay Darnaba ka wadaan, ayna leeyihiin dadka waan difaaci doonaa, xuduud baan u yeedhi doonaa, waan ka hortegi doonaa, raashin baa la sii doonaa. Waa sheekadii Qaraf, Qaraf waan, Qaraf two baa socotaa. Qaraf waan odayaashii baa la adeegsado. Waxaa la yidhi Qaraf taga, salka dhigta, ya meelaha fadhiya, bil soo fadhiya, dadka maaweeliya, dadka shucuurtoodii waa kookadii faxday weyi. Kookadu markay degto ay dadku tagaan, waa la iloobay Garba Ciise. War Garba Ciise ha la galaay, war galaay, iminkay qoyan tahaye, war ha la qabtaay ayaan haynay, soo ma ahayn? Ummaddiiyo shacbigu sidaasuu hayay, soo ma ahayn? Maya, waan galaynaa ayaa maya, waan galaynaa, salaada waan ku tukanaynaa, inoo yarkaasha waxaa soo socda waa kan 10,000 oo maaragtay askar dowlad deegaana. Sheeko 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 xariiro, 10,000 oo askar dowlad deegaankaa soo socota oo jidhkiibuu kaga gaadhiyadiibaa ka xukmaaday. Sheeko xariiro, sheeko sheeko, wuxuu galay, maaragtay, wuxuu galay roobab baado oo roobabkii bay soo dhaafi kari waayeen, dhoqosh bay dhex galeen. Sheeko xariiro, maaweeladaas ayaan ku jirnaa reer City iyo haddii aan nahay Soomaalida. Waa taani leeyahay, waa laba beenaale oo isnacday, ummadna wax u soo wadin.
Ummadna waxay u soo wadaan aanan jirin. Dhulkii Soomaaliyeed ee ballaanaaya Sitiyeed labalaa 50% baa maanta maqan. Marka maxaad igu odhanaysaa? Ma waxay ahayd maanta inaan dowlad deegaanka, maaragtay, Canfar, Al-Shabaab waa la wada dagaalamo. Al-Shabaab annagaaba dowladayda iyo maaragtay dhulkayaga inay soo galaan u ogolayn, laakiin Al-Shabaab laftigeegu tala waxaan isweydiiyaa, ma filim bay ahayd uu ina Cagjaruujalayo? Ina ragga way aflaan badan yihiine, wax ka xaaraana ma jirto. Dadka xaggan ka sii jeeda, xaggan kalena maaragtay hala soo galo. Awal Arbaa imid, Jigjiguu imid, heshiis buu sameeyey. Maalintuu sidaa u noqdayba waa lagu bilaabay maalintii labaad. Abiy baa imid, Dirrabe jooga. Waxa maqalay iyadana maaragtay in la seexo Dirrabe, maaragtay, Oromaya lagu daray, Oromo lagu daray. Waa siday tahay xaqiiqdu. Amba ha nagu khadhaadhaato, amba ha maaragtay oo la hoos geyn doono. Intaa uun ma ahayn maaragtay Dirrabe ilaa Dawalle, ilaa Ayshaca, ilaa Mille, ilaa Harawe lagu odhan doono Dirrabaa xakumaysa. Xaggaasna uu ku tegayaa Soomaalinimadeynii, xaggaas ayaan ku tegaynaa taariikhdeennii. Rag baa idhaahaa, waxaa la odhan doonaa, hor Ciisa meeshaa jiray ciish. Nacam, taariikhda waxayna odhan doontaa Ciisaa deganaa jiray meeshaas. Anu bal intaa waan kasii fogeeya, xataa taariikhda intaasaa lagu oggolaan doonin. Ciisaa jirayey laguma oggolaan doono. Magacaaba in la soo qaado ayaa laga yaxyaxsan doonaa, oo dad baa dhulkan ku noolaa waa lagu inkiri doonaaba. Haddana waxaad sheegaysaa baalkii ina Cagjarna waan difaacaya ha ku yidhaaho sida. Maxaa haddaba xala ummadda Soomaaliyeed? Horta waxaan odhanayaa iyaga, war Soomaaliyay, dee reerkan intaasoo ku dhan buu uu difaac u ahaa. Maanta garab iyo gaashaan ayuu niga rabaa. Maanta nin kastoo Soomaaliya soo gurmanayo ayuu u baahan yahay, ayay u baahan tahay maaragtay. Galbeedka Sita u baahan yihiin, dowlad deegaankaas galbeedka Sita u baahan yihiin. Nin kastoo Soomaaliya oo wax tari karo ayay u baahan tahay. Nin kastoo Soomaaliya oo dhulkiisa difaacan karo, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, ayay u baahan tahay. Nin kastoo khibrad leh, khibrad Soomaaliyeed oo hadday noqoto mid istaraatiijiya, mid kaleba, mid kastiba ayay u baahan tahay. Waa ummad iyo qowmiyad ku dhan waxa la dagaalamayso, waa dowladda Etoobiya oo danaynayso dhulka Soomaali weeyin. Sidaa nii soo sheegay, dhulkuna inta kuma joogsanayo, wuu soconaya, wuu soconaya. Canfar waxaa lagu leeyahay, "Go for it, waan ku daba joognaa." Askartaadii, askarta xataa ka dagaalamaysa, waxaa la sheegay inay maaragtay ay mactabyo siteen. Askarta lagu leeyahay shalay tole way qabsatay, qaarkood mactabbay siteen. Goormay macatab ay Canfartu qaadan jirtay? Marka waxaad arkaysaa inay dowladda Etoobiya dhabar ay ku hayso. Etoobiya muxuu yidhi shalay? Muxuu yidhi caymada Sima TV? Dhagaysto, daawada. Maya, TV-yada daawadooda waa nii wada sheegaya. Abi wuxuu yidhi, xataa ka Xabashiga daawadooda, wuxuu yidhi mashaqaqa yar buu ku tilmaamay, wax yaroo dagaallo yaroo fudfudud buu ku maaragtay uu ku sifeeyey waxa ka dhacay galbeedka City. Wax yaroo maaragtay isku dhac yaroo maaragtay Canfarta iyo Soomaalidu ay isku dhaceen baa jiraayo. Intaana wax weyn maahayna, waan xallinaynaa. Intaana wax weyn maahayna, waan xallinaynaa. Haa, waad xallini oo da waabad xallisayba deba, khalaas, waan xalliyey wey. Intaasna way xallimismatay, dhulkii waa lala wareegay, sheekadii way baxday, haddaba khalaas way dhammaatay. Wax kaloo la xallinayo waa maxay? Wax kaloo la xallinayo muxuu yahay? Jabuuti, walaalayaal, ayaa loo socdaa. Intaas waa la wada qabsani. Dhinacan buuraha lagaaga soo, buuraha ayaa lagaaga soo daadanaya. Reereerkiiyaan ku wada garanaynay baa buuraha kaaga soo daadani. Darrabay agaarkaygu way ku daysay, waa lagu soconi. Jabuuti Canfar baa dhulka looga gelini. Canfartuna waa qorigaaga ninkaad ka qaadan kartid ayaa loo dhiibtaa, iyaga waa laga qaadani. Waddan waxaa laga dhigayaa ay leedahay Etoobiya ay leedahay.
Waddan Etoobiya ay leedahay laga dhigaya. Etoobiya maanta maxaad u malaysiin? 10,000, 10,000 hadday dhegaystaye ee ciidamada badda ee Jabuuti joogto ee maraakiibta leh maxay u joogaan? Ayay difaacayaan, dhulkay difaacayaan. So another Cafar block ayay u joogaan, ayay u joogaan 10,000 maanta ee Jabuuti ku sugan ee ciidamada badda ee Jabuuti Etoobiya ayay u joogaan. Goorma Etoobiya bad lahaan jirtay oo ayay ilaalinayaan? Danahay ilaalinayaan ay leeyihiin, maaragtay, waxaan ilaalinaya danaha, maaragtay, Etoobiyaan ilaalinayna. Waa danahee weyn? Waa Jabuuti baan qabsanaynaa. Madaafiicda xaggaa lagaaga soo qaraaci gudaha, inta xaggana jabhad lagaaga soo goriya Canfar oo beritoole laga qaato. Canfartu waa adeegsi, waa dariiqaas waxa dadka lagu dhaafayo, lagu meedhanayo wey. Dariiqa waxa lagu socda, lagu safaynayo wey. Dan lagama laho, waa iyagu ha dhintaan. Dhul baan qabsanay oo baadhi yar yar ay ka dhigaan Maraykan ay ka dhigaan, waxba inaynii samaynin. Maalin bay iyagu ay arki doonaan, ay garan doonaan ujeeddadii meesha loo leeyahay. Soomaalaa ni soo xakumaysay, Soomaalaa dhakada niga haysatay, Soomaalaa niga xoraynaynaa baa la leeyahay, Ciisaa niga xoraynaynaa baa la yidhi iyaga. War kuwaasi wayna soo gumaysteen, anaa maxay Canfareed kuwaasi maxayna soo haysteen, kuwaasi waa rabnaa inaan ma aragtay iska qaadna. Bes de annagaan siinaynaa wasiiladii iyo sidii la iskaga qaadi lahay. Waa taase, qorigaana qaata, kuwaa ka qaada. Berina waa dariiqaasi, waa laga qaadayaa, waxaasoo ku dhan waa laga qaadi. Believe me, sheekadu saasay u socotaa. Canfar way ogaan doontaa. Canfar maanta way hurtaayoo waxay ku jirtaa baadhi bay ku jirtaa, laakiin way ogaan doontaa baadhiga inuu xaqiiq uunan ahayn, Etoobiya aynan garanaynin. Etoobiya ha soo dhawaysto, laakiin ninka Xabashiga objective buu leeyahay. Ninka Xabashiga wuxuu taagan yahay 120 milyan oo qof ma dhici karto inay badli'in ay joogto. Waddanno badan ayaa maaragtay kula taakulaynaya. Ma dhici karto inay maaragtay Etoobiya bilaabad ay noqoto. Wayna ka qoreen buugag koonsiyeyada iyo Abiy, raggas ministarada Abiyi ugu sarsareeyo. Abiyi laftigiisu, Meles Zenawi ayaa horey ugu yidhi ma dhici karto, ma dhici karto ayuu Meles Zenawi ugu yidhi 100,000 oo citizen Ethiopiana inuu ay u xidhnaadaan, ma aragtay, inay u xidhnaadaan, ma aragtay, dhowr yaroo qof oo ma aragtay ay u xidhnaadaan in yaroo Soomaaliya, ma dhici karto. Marka maxaa xala? Maxaa dana? Waxaa xala in Etoobiya bad loo raaraadiyo, waxaa xala in Canfar laga shaqaysiiyo, waxaa xala iyaga isku dhow yini. Qaasim Daauudow, markaad aad diyaar u noqotiin heshiiskiiyo wadahadalka, diyaar baan nahay. Dhulka markaad iskaga baxdiin, dhulkan aad soo gasheen markaad ka baxdiin, aad walaalow aad ma aragtay daandaansiga Etoobiyaaniintu ma aragtay ay wadaan aad fahamtaan, markaas kolleyba dee Canfar iyo Soomaali weligoodba jaar bay ahaayeen, waa laga wada hadli karaa. Laakiin maanta dhul Soomaali inagoo ku jiro oo sidaa weliba maatidii u kala kiciyey, wada hadalku haynoo dambeeyaan odhan lahay. Wada hadalkuna ma aragtay markaad dhulka aad garatiin unbuu wada hadalku u dhacaya. Ee wadahadal marba lama diidayo, ee waan soo dhaweynaynaa. Waxaan nii sheegayaa, anigu Etoobiya aan ka hadlaya. Etoobiya waxaa weeye, Etoobiya wey waxa wadato, Etoobiya wey waxa wadato, Etoobiya wey dadka maaragtay ha noqdo dad Canfartii iyo Soomaalida waxa isku kicilaya, isku dilayo waa Etoobiya wey. Etoobiya qorshahaasna way leedahay, qorshaha waa ina la ogsoonaadaa. Itoobiyana Jabuuti kuma hadhayso, kuma joogsanayso. Etoobiya dhulkay beeralayday shalay toole soo eeganaysay, Jigjiga ka soo eeganaysay, meeshaasay ku socotaa. Etoobiya way ka sii socotaa, waxay ku socotaa dhulkaa kale ballaadhan ee Soomaaliyeed ee barwaaqan bay kusii socotaa. Dir waxay kusii socotaa baalkii. Abiy wuxuu bilaabay, ma nii sheegaa imika? Dad badan baa yidhaahaa nacam, horta Farmaajo de waa sax, Farmaajo nin wanaagsan oon jeclaa buu ahaa. Farmaajo de wax badan oo lagu taageero ayuu lahaa, laakiin qadiyadda Etoobiya kumaan taageerayn. Uu Etoobiya ma aragtay uu isa siinayo, uu walaaltinimo uu ka dhiganayay, Anuu nin Etoobiyaanaan ahay, ku dhardhashay, kuna barbaaray, kuna weynaaday, garanayana afkaartoodii iyo nidaamkoodii iyo siday wax u socdaan, siday u seexdaan, siday u handisaan, maskaxda waxa kaga jiro. Kubad baa ugu yaray baan isku qabsan jirnay oo yaraantii isku diriri jirnay oo koox koox loo kala bixi jiray. Marka waxaad arki kartaa, walaalayaal, Etoobiya daandaansigeygu iyo qabashadeedu. Farmaajo walaal walaal baan nahay, jaar baan nahay, waxaa odhan jiray inay iyagu ka fogaayeen. Farmaajo daacad bay ka tahay, laakiin way ka fogay. Xasan Sheekh bay ku leeyihin muxuu Egypt ula tegey? Deetana waxaa jirtaa siyaasadeed. Bal Egypt siduu la soo heshiiye ula tegey, waa waddan weeye. Xasan Sheekh wax badan waan kaga soo horjeeda ayaa jirta oo kaga soo horjeeda, laakiin midaan ku taageeri karaa jira in Etoobiya ma aragta uu iskaga arko, fiiro dheer uu iskaga ilaaliyo, wuu ku saxsan yahay. Ummad kuu soo socoto waa inaad digtooni badan aad muujisid. Markaas waxa Etoobiya u joogto ee u soo socoto wax kale maahan. Wallaahi oo bilaahi baan leeyahay oo tallaahi, nin mas-uula oo sare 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 wuxuu ii sheegay, maan ii sheegay, wuxuu yidhi maalintii Garba Ciise, maalintii Garba Ciise la soo galay, ay weliba Liyugu ay foor ahaayeen intay joogeen, sorry, intay joogeen Garba Ciise ay foorka ahaayeen, mar ay aad dagaallo u qaadeen baa jirta, ay meelo badan ay ku qabsadeen, weliba ay durkiyeen baa jirta Cafarta. Waxaa dhacay isla markiiba waa dowlad deegaanka inta lala soo hadlay, waan wada garanaynaana, maaragtay, meel walba way ku jirtay social media. Ayuu Birhano kii jarnaalkii xakumi jiray uu yidhi, maaragtay, Juma Birhanu Jolla, sorry, Birhanu Jolla uu yidhi, maaragtay, haddii aad ka bixi weydaan, haddii aad ka bixi weydaan Liyuyow iyo Mustafow, haddood ka saari weydid, haddii aad ka saari weydid Liyuuga, diyaarado ayaan igu soo weeraraynaa, diyaarado ayaan igu soo weeraraynaa. Uu Mustafana uu yidhi Liyuyow ka soo baxa. Taasi waxay ku tusaysaa dowladda Etoobiya dhinac bay saaran tahay, dhinacna way raacsan tahay. Waxaan meeshan wada doonaysana waa iyada wey. Waxaa la soo wadaa in la yidhaaho waxaan maaragtay Garba Ciise dhulkan Caddayti iyo Cundhufo bases baa laga samaynayaa. Hadda ayaa niisi sheegaya, bases baa laga samaynaya, bases Itoobiyana laga samayn doonaa si loo ilaashado dikadda, loo ilaashado, si marka dambe ay Soomaali dib ugu soo duulin oo duulnimaad u soo qaadin. Xaggaasaa la wada dejin doonaa, armey la wada dejin doonaa. Canfartana waxaa la odhanayaa iska haysta, inagu ma aragtay calankaa yaray aad moodaysaan wax inuu yahay, iska haysta ilaa laga gaadhayo qorshaha Jabuuti. Qorshaha Jabuutina marka laga soo qaado way tagtay. Marka maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon horta aan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed inay marnaba ay ka aamusin, meedyaha wogu inay ka aamusin, in ummadda ma aragtay inta ma aragtay wanaagga jecele amba Facebookyada ka hadlayso inay ka hadlaan qadiyadda Soomaalinimeed ee lasoo wiiqayo, dhulka Soomaaliyeed ee la danaynayo, dhibaatada Soomaali lagu hayo. Habeen iyo maalin joogtaa waa in laga hadlaa oo ummadda loo sheegaa dhib iyo dhibaataday leedahay lasoo socda, maaragtay, dowladda Etoobiya iyo maaragtay adeegsigeyga, maaragtay, gruubkanay ku adeegsanaysa Canfarta iyo cideed dooniba ha noqoto, in loo digo, la yidhaaho ummadda Soomaaliyeeday kaca, kaca oo kaca oo ha ka aamusina. Maanta ummadda Soomaaliyeed way aragtay. Hadday shalay tole ummadda Soomaaliyeed u haysatay Cagjar, Cagjar hadduu isku haystay aqoon-yaan, maanta ummadda Soomaaliyeed u fiirsada baraha bulshada hadday noqoto, meel kastaba u fiirsada hadday noqoto, ku aqoon-yahanadii Soomaalida u fiirsada hadday noqoto, dadkii ina Cagjar tayagaari u fiirsada hadday noqoto, maanta waxaa la ogaaday ina Cagjar inuu daciif yahay, inuu ka Soomaali ugu liitay inuu yahay, in isagoo dhulkiisii joogo inuu ummad lagu xasuuqay inuu yahay, inuu wax uu difaaci kari laayahay, inuu aqoon uu lahayn oo loo digtaynayo, Abiy wuxuu doonay ka yeelayo. Ummaddii Soomaaliyeed way ogaatay. Maanta fashil baa ku socda ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay waxa uu waxaas ma aragtay ku socdo ina Cagjar Waa sax weeye, ku wada. Ina Cagjar isagaa dhulka iibsaday, Ibraahim Cusmaan isagaa dhulka iibsaday, Aadan Faarax raggaas ii dhow iyagaa dhulka wada iibsaday, Maxamuud Daruur isagaa iibsaday, Cabdixakiim isagaa iibsaday. Raggaasoo ku dhan waa ragga dhulka iibsaday, laakiin in raggan kalena way ku jiraan. Marka walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeeday, maanta hadday socoto, sidaan sheegay, ilaa Jabuutay socotaa, ilaa Soomaaliya ay ku baahaysaa. Taas waxay u baahan tahay in loo midoobo qadiyaddan, qadiyaddan inaan u midoowno oon ka hortagno oo si walboon uga hortagi karno aan uga hortagno. GoFundRaising baa la sameeyey ummaddii lagu caawinayo. GoFundRaisingka maaragtay in wax lagu shubo, in taakulayn la siiyo, tu maal iyo tu maskax iyo tu awood iyo tu cuduud iyo tu maaragtay difaacba hadday noqoto, in dadka garab lagu siiyo. Oo elefta waxaan leeyahay, oo elefay, cid walba qorigii way sidataa, adiga qudhaata maxaa lagaaga dhigay qoriga? Faannaa sidataa oo oollaa sidataa oo Canfar jabhadeedii baa sidataa, adu qorigii baa dhigtay. Ummaddaadii shacbigaagina waxaad arkaysaa wixii la doonaya in laga yeelayo. Waxaad arkaysaa ina Cagjar inuu albaabadii kaa soo xidhay. Ha lagu noqdo karaamadii oo iyo ummaddii Soomaaliya sida loo badbaadiyo. Cid Etoobiya maanta wax u digtayn karta ma jirto, laakiin waayo annaga unu lagu digtay Abiy, annaga nugu soo noqnoqday, wuxuu doonay nooga yeela, because laba qoyanaa meeshii joogta, laba bilaa faa'iidaa joogta, laba bilaa dareen baa joogta oo malba had iyo jeer ma aragtay kolba sheeko la imanayo, sheeko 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 xariira la imanaya. Sidaan nii sheegay, maanta Dirraba joogaayo, ma aragtay sheekadaa yaree hoosaane aana waxba aana raqiiska ummaddii ula imanayo. Marka waxaa weeye waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed horta inay u soo jeesato derbigaa. Derbi Sitiyeed buu ahaa, in badan buuni difaacay, in badan bayni difaaceen. Maanta waa markiinni maanta inaad garab aad soo siisaan, aad difaaca waddankiinni iyo dhulkiinna aad soo ridataan. Reer Sitina waxaan u farinayaa fariin xaggan u marinaya. Horta nimanka siyaasiyiintu mar bay barbaartu jirtay, waa lala dagaalamay, waa la kala jebiyey, waa la kala diray. Waay ayaa la kala jebiyey, ayaa la kala diray odayaal iyo waxaa odayaal dhaqmeed iyo waxaa la kala diray siyaasiyiin danahooga khaaska maanta ma aragtay watay. Dhalinyartii waxaan leeyahay, war dib ha laysku abaabulo, war dib ha laysku abaabulo, ha la kaco. Cid u maqan, cidnii maqan ma jirto. Dhalinyar kale ma imanayso. Kuwii hale hadday ma aragtay ay gidaaf ay noqdeen, ay saaqideen. Kuwii hore ma aragtay hadday ay ku bedisheen ma aragtay halgankoogii wax yaroo fudud hadday ku bedisheen, haddii gaadhi yar u korayo, xafiis yar uu tago uu ku bedishay, hadduu ummadda uu kaga bedishay waxyaalo kale. Laakiin way badan yihiin, aqoonyahanno badan baa leedihiin, jaamacadaha ka soo wada baxdeen. Cabsida inta leeg ha la iska dhaafo, ha la soo baxo ummaddii ma aragtay, ha loo noqdo dariiq, ha loo noqdo hoggaan, ha loo noqdo. War diintanaa maanta suu banayn ku raaxaysanayna haysanno, dhalinyar baa xaggan keentay, dhalinyar baa hormood ka ahayd. Aaway shalay toole raggii Cabdi Iilay ma aragtay kaga gariisiiyey? Sidee maanta u dhacday inay Mustafa sacamada u tumaan u soo dhoweeyaan? Sidee u dhacday inay waxba ay odhan kari waayaan? Waxay u baahan tahay arrintani inaad dhaqdhaqaaq aad yeelataan. Waxaan odhanayaa bal raggii waxaan u dirayaa fariin shirkii Ayshaca, shirkii Ayshacow iyo intay maqlayso, intaan maqlayna ha la sii gaadhsiiyo intii ka soo qayb gashay, intii kale waxbaa la fuliyey baan maqalnay. War wixii la fuliyey bal dee dhulka ha la difaaca ahayde, ha la difaaco de, sidii loo difaaci lahaa dee gala. Dhulkan difaac buu u baahan yahay, hadal haddeed uma baahno. Dee qorshihii la lahaa maaragtay dhulka ha lagu difaaciyo, dee ha lagu difaaco. Reerarka ha laga soo kala ururiyo, maaragtay dad ha laga soo kala ururiyo. Reer kasiba ha la tego, biyo qaboobe ha la tego, oo aniga ha laygaga bilaabo, ha la soo ururiyo. Ummaddan waa ummaddeenni, cid u maqan ma jirto. Reer walba ha laga soo ururiyo, lacagihii la badiyo ha la soo ururiyo. Ha noqoto qorshaha uu nigu horreeya inaad dhulkaa difaacdaan maanta aad difaacdaan. Difaac Difaac, difaac, kelmad kale way dhammaatay. Iyaanu lagu mashquulin maanta waxa la qaaday, waxa la qaado. Imisaan cunto diraynay, imisaan raashin diraynay, imisaan waxyaalaha kale samaynaynay. Maanta ummaddeennu waxay doonaysaa wax difaacay u baahan tahay. Ummaddeennu dad difaacay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay. Siyaasi ina difaacaya ma jirto, cid kaloo ina difaacaysa ma jirto. Shir baan qabsannay, waxbaan ku heshiinay inaan dhul difaacanaan ku heshiinay, soo maahayn? Inaan dhul difaacanaan ku heshiinay, soo maahayn? Dhulkii aan odhanay han difaacno, ha la difaaco de. Haddii in yar uun shirka uu wax ka jiray de wey, haddii in yar uun guddi la yidhi, guddi baa la sameeyey oo dhulka inay difaacaan la yidhi, nin kasti oo annaga naga mida oo qaangaadhana waxay tahay in maaragtay dhulka uu difaaco. Reerarka ha laga soo kala ururiyo, intii hadha ha lagu kala ururiyo, dhulka ha la difaaco. Soomaalina dee waa diyaar inay nala difaacdo dhulkii. Maanta Soomaali waa diyaar oo meel walba diyaar bay ka yihiin. Waxaa ina agmara xadiidkii baa ina agmara 66%, 66% waxaa lagu soo qaadaa maaragtay dhuuniga Etoobiya oo ku dhan waxaa lagu soo qaadaa tareenka lagu soo qaadaa, isagoo Dooraale toos uga soo baxayo, Adisaabo toos u tegayo. Siduu nabadgelyo ugu tegay markaas xaggaas ilaa xaggaas? Haddii adigaba nabad laguu diiday, haddii hooyadaadii nabad loo diiday, haddii walaashaa nabad loo diiday, haddii aabbahaa nabad loo diiday, haddii walaalkaa nabad loo diiday, nabaddaad xeerinaysiin maxay tahay markaas? Nabadda la xeerinayo aan xeerinayno maxay tahay? Etoobiya iyadaa diiday. Abiy wuxuu ku tilmaamay mashaqaq yarba ka dhacay. 100,000 dhulka ugu badan wey, 100,000 oo soo oo caruura oo haweena oo ooyeysa oo bilaa agoon noqotay ayuu ku leeyahy waxba kama dhicin meesha. Wax ka dhacayba ma arka, wax yaroo isku dhacdhacaa ka dhacay. Dee ha arko inuu wax yaroo isku dhacdhaca uu ka dhace, tareenkan ha la gooyo. Aawe kuwii gooyn lahaa? 100 jeer baan odhanay, aawe kuwii gooyn lahaa? Maxaa inoo diiday? Maan hadalnaun warniyow, ha laga kaco dhulka, sidan si maahayn, ha laga kaco. Boqolkiiba waxaan idhi 66 u ku noqdo Googleka akhriya, wuu nii sheegayaa tareenkaa lagu qaadaa Ethiopian Airlinesta gas space waxaa loo waxaa gas special ma aragtay ay leedahay oo diyaaradaha lagu qaado xaggan u soo mara xabad Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines adduunka daafaha u dulsha ku dhambaa maalin aanan ka caynin haddii tareenkaa la xidho 5 cisho. Ethiopian Airlines oo ku dhanbaa airportada Ethiopia wada fadhiisana, Ethiopiada Ethiopian Airlines baa wada fadhiisani airportada adduunka ku dhan. Diyaarad gaasay ku kacdo Ethiopian Airlines ma jirayso. Waa dadkii iyo dariiqii looga keenay wey. Kaasaa la doonayaa in maaragtay nigala maaragtay niliga xaadho. Kaasaa la doonaya in la dadka in laga safeeyo. Kaasaa la doonaya maaragtay in la security gareeyo min Dooraale ilaa Adisaaba. Waa waxa loo socdo, xadiidkana laga kiciyo, xaggana lagaa kiciyo. Ma waxaad ku jiri uun inaan maaragtay aan fiirsanno? Sheeko sheeko niima sheegaya, laakiin true history baan nii sheegaya oon kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Waa true history wey. Labadan cisho ka hor bay dhacday. Waxa inan baa ii sheegay meesha joogay, Dirrabaan ka sarfareeyey buu yidhi. Dirrabe, magaalada Dirrabe ayaan ka baxayey, safar aan uga baxayay ilaa Jabuuti. Waxaan raacay buu yidhi basaska minibaska. Minibaskan waxaa la socdaa buu yidhi nin Canfaraa la socda. Waa maalintii Cundhufo la soo galay. Dhegaysta hadda, Waa maalintii Cundhufo la soo galay. Dad baa la laayey, dad baa la soo balakiciyey, malaayiin baa la soo balakiciyey. Hooyo tii yareyd ee ooyeysayd aad arkayseen, calool xanuunkaasu ku dhan baa yimid. Waxa dhacay markaasi, baskii markaan soo raacay buu yidhi, ayay telefoonna ii soo dhacayaan: "War hebelow, ii waran, war xaggay wax marayaan? War Cundhufo ma la qabso? War siday wax u jiraan?" "Haa, waa la qabsaday." "Haye, waa kaa dadkeenni waa soo barakacaya, waa la ag fadhiyaa," buu ku leeyahay. Markaa ninka nin Canfaraa joogaa, ninka Canfarkana xaggaasu fadhiyaa baa la leeyahay, ayuu yidhi. Waa true history, ma ahin sheekadii Ibraahim Faarax iyo ma ahin ina Cagjar iyo hadda waxaan iga sheegay sheeke xariiradii, ma ahin Ibraahim Cusmaan, laakiin waa arrin dhab oo xaqiiq oo runa. Marka wuxuu yidhi, dadkiiyo ku dhan baa igu le, hoostaasaa laiga gujinayaa buu ku leeyahay. Gow gow, islaan iyo odayba hadday noqoto, gowdaasaa laygu hayaa buu leeyahay. Waan yaabay, anna telefoonkaygii baan iska haystaa buu ku leeyahay. Aan leeyahay buu ku leeyahay, war ma siday wax u jiraan? Gow gow. War markaasaa yidhi, maxaa, waa maxay, maxaa dhacay? Markaasay mid baa dhegta igu qabtay buu ku leeyahay, war nin Canfara nala socdaayo, isla xishoode, isla xishoo, hadallada ninka Canfarka ka xishoode nala socdo. Waa maxay, sidee leedahay dee miskiinka iyo niyadda ha ka dilin de. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq. Markaasaan shoog yaabay buu yidhi. Maxaa tiri? Telefonkii baan saas iska yidhi buu yidhi. Mid kale xaggaa ka soo hadashay buu yidhi, gabadho waxay tiri saas leeg, waniya waa maxay dee nin isla xishoo dee, nin weyn baa tahee bay igu tiri buu yidhi, nin weyn baa tahee, isla xishoo, nin Canfaraa nala socdaaye, ma arkaysid? Wuxuu ku leeyahay waxaa la soo qaxiyey Cundhufyo caddayd, Cundhufyo waxaa la soo kiciyey dad la helay. Ummaddeennii sidaasay noqdeen, wallaahi wabillaahi, ummaddeennii kuwaasay noqdeen. Maxaa Jabuuti ka sheegay? Jabuuti in lagu baadhiyo oo Belbelo lagu baadhiyo oo meel balba walba lagu baadhiyo waa dareen li'idaa min xukuumad ilaa dadkii ugu hoosaysay haysato. Xaggeen socdaa buu yidhi wakhtigaas, xaggeen joogaay socdaa buu yidhi ninkaasi, xaggeen joogaa buu yidhi. Waxaan dhex socday buu yidhi xundhurtii, xundhurtii, xundhurtii waan dhex socday buu yidhi, beesha City ayaan dhex socdo, sidaa u dhex marayay buu yidhi. Waniya isla xishoo marka laygu leeyahay, ilmaha ooyayena wuxuu ka soo barakacay ee hooyadii ee aabbihii la dilay, Cundhufuu ka soo barakacay. Marxaladdeennu waxaad garanaysaa markaa inay fog tahay, fog tahay, fog tahay, fog tahay, fog tahay. Dareenka in nagu jiro ma ahin siyaasi uun, ma ahin, ma ahin siyaasi uun, ma ahin, ma ahin oday dhaqameed uun waxa dhintay ee bilaa damiirka, ma ahin, ma ahin dhallinyar uun waxa dhimatay ee bilaa damiirka, ma ahin. Bilaa damiirka waa annagoo ku dhan baan bilaa damiirna sidaa u wada noqonay. Imagine, sida kale haan u twist garayno, bal imagine gareeya, maskaxdiina rogo, imagine gareeya bal inagu nin Ciisa oo Soomaaliya mise Soomaaliba dhe, iyagu wayba ka soo tegeena, oo marayo oo la qabsaday Samaara oo Gawaani la qabsaday oo dhex maraya haddana dhulka Canfarta, miyaa la odhan lahaa naga xisho? War xisho ma la odhan lahaa? Waa baskiyo ku dhan. Ninkaa nin wuxuu ahaa damiir le buu ahaa, laakiin shakhsiyaddiisii iyo damiirnimadiisii waxa biyo ku shubay ee bakhtiinayo. Isagu war iyo dad buu raadsanayey iyo ummad buu raadsanayey iyo dadkaa dhibaataysan buu raadsanayey uu lahaa.
Ha loo gurmado dee, ha loo gurmado, waxa loo raadiyo. Iyagiina waxay ku shubayeen biyo qabow bay ku shubayeen, ay dhakada kaga shubayeen, ay isla xishoo lahaayeen. Haakadaa axwaalunaa, axwaasheennu waa sidaas. Walaalayaal, haddii in yar uunbal damiir nagu hadhay, waxaan u baahan nahay, waa run, gurmad raashineed, gurmad waan u baahan nahay, laakiin ummaddaasi in la difaaco ayaa waajiba. Ummad dhulkoogii iyo dhulkoogii laga soo barakiciyey in loo gurmado ayaa waajiba inagu ah. Marka waxaan odhanayaa oon ku soo khatimayaa, walaalayaal, ummaddaa cid u maqan ma jirto. Ooyin iyo hadal wax inooma tarayaan. Waxa wax inoo taraya iyo sheeko sheeko iyo beenna loo sheego waxba inooma tarayaan. Mar walba Ibraahim Cusmaan iyo Cagjar ay noo yimaadiin waxba inooma tarayaan. Guryadeenna ku xidhno waxba inooma tarayaan. Laakiin waxaa weeyin action. Hadduu nin walba uu action sameeyo, ay actionadaa isbiirsadaan, waxbay tarayaan. Action haddii nin walba cuud yar uu meel uu ku rido, mise qori yar uu ku rido meel oo qorigaa la shido, waxbuu tarayaa. Oo hadhow toole dab wax laga shituu noqoni, dab la iftiinsaduu noqoni. Marka waxaa weeye, qorigaa ma isku geegeysanaa oo walaalahayow aan kaga bilownaa nin walba inaan ka soo baxno ooyintan gaarka, nin walba inaan ka soo baxno cadhadan gaarka, nin walba inaan ka soo baxno oon isqorshayno, oon markaas ma aragtay aan dhulka difaacanno, ugu horeeyo difaacu, difaac, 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 oon dowladdani, dowladdan dhaalimiinta ee Etoobiya iyo kuwan la shaqaynayo ee hoos u liito ee baktiga ee laba isku ma aragtay aanan fulaynimo, baktinimo waxaan ku tilmaamaba ma jiro. Dowladdan maanta daagan ee DDS maanta ka xakunto waa dowlad liidato, dowlad ka liidato ummadda Soomaaliyeed may soo marin. Intay joogtana waa looga faa'iidaysanayaa dhulka.